Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkuga haynana waxaa kamid ah Etoobiya oo ku dhawaaqday dhamaystirka buuxinta biyo xireenka ay ugu magac dartay biyo xireenka soo nooleynta Etoobiya. Haddaba muxuu yahay baaqa Addis Ababa ay u dirtay dalalka dariskeeda ah? Mowqifkii Qaahira iyo Khartuum ee biyo xireenkani maxaa iska bedelay? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa walow Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay ku adkaysteen fulinta qorshihii ay ansixiyeen golaha ammaanka iyo siyaasadda ee Israel ee ku aadanaa qabsashada guud ahaan magaalada Gaza, haddana waxaa soo baxaya xogo sheegaya in Israel ay jab culus kala kulmi doonto qorshahan fulintiisa. Maxaa ka mid ah sababaha fashilka qorshahan oo horseedaya? Su-aalahaasi waxaa inooga jawaabi doonaa khabiir arrimaha dagaalka iyo istaraatiijiyadda ah oo arrimahan sharaxaya. Waxaan kaloon barnaamijka ku eegeynaa caawa Trump oo cid kasta oo dhaliisha siyaasadihiisa iyo kuwa xilalka kaga horeeyay ee u arko caqabada dhaba iska marinaya. Markan Kamala Harris oo doorashadii sanadkii hore kula tartantay ayuu kala laabtay ciidamadii ilaalada ee Maraykanku u ogolaanayay madaxda xilalka kasoo qabtay dalka. Maxaa ugu dambeeyay arrimahan? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan arrimahani oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa hadduu Eebe idmo.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilowno sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa. Etoobiya ayaa ku dhawaaqday dhamaystirka buuxinta biyo-xireenka ay ugu magac dartay biyo-xireenka soo nooleynta Etoobiya, iyadoona ku baaqday iskaashi. Wasiirka waraabka ee Etoobiya Habtamu Itefa ayaa sheegay in dhamaystirka dhammaan marxaladaha dhismaha iyo buuxinta biyo-xireenka ay ugu magacdareen soo nooleynta Etoobiya uu dhammaaday, isagoo adkeeyey in dalkiisu uu isu diyaarinayo qabanqaabinta dabaaldeg qaran oo ka turjumaya baaxadda guusha iyo sidoo kale caqabadihii la socday mashruucani tan iyo markii fikradiisu ay soo ifbaxday. Waxaana uu xusay waxa uu ku tilmaamay adkeysiga shacabka Etoobiya ee ku aadan gaarsiinta yoolkan istaraatiijiga ah. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Etoobiya ayuu wasiirku ku sharaxay in biyo xireenku uu matalayo mashruuc dhaxalgal ah oo ka dhexeeya dalalka ay wadaagaan webiga sare iyo kan hoose, isagoo adkeeyey inuu yahay aaladda iskaashiga, isdhaafsiga faa'iidooyinka iyo soo afjaridda khilaafaadka. Balse uusan biyo xireenkani sabab u ahayn dagaal sida horey loogu sawiray marxalado ka mid ah. Wasiirka Etoobiya ayaa carabka ku adkeeyey in dhamaystirka biyo xireenka aanu saameyn doonin saamiyada biyaha webiga ee u gudbaa dalalka hoose, balse uu gacan ka geysan doono nidaaminta qulqulka biyaha si joogta ah, gaar ahaana xilliyada abaarta, taasi oo ay ka faa'iidi doonaan, sida uu sheegay, dalalka Suudaan iyo Masar, halka Itoobiyana ay ka faa'iidi doonto biyo xireenkani soo saarista korontada si loo daboolo baahida kalabar shacabka dalkaasi oo la daala dhacaya koronto la'aan baahsan. Wasiirku waxa uu tilmaamay in dalkiisu uu aada ugu dadaalay inuusan waxyeeleyn cidna intii lagu guda jiray marxaladaha dhismaha biyo xireenka, isagoo xusay ee xiriirka isdhaafsiga xogta ee tooska ah ee lala yeeshay dalka Suudaan iyo xaqiijintiisii socodka qulqulka biyaha iyadoo aana wax yaraansho ahi ku dhicin. Wasiirka waxa kale uu dib u eegis ku sameeyey marxaladaha dhismaha, buuxinta iyo sidoo kale wareegyada wadahadalada uu socday ee sanadihii lasoo dhaafay.
Isagoo adkeeyey in dariiqani uu noqonayo meel cusub oo laga galo kalsoonida iyo niyad wanaagga, gaar ahaana iyadoo uu dhaqan galay heshiiskii Entebbe. Wasiirka ayaa ku baaqay in arrintani laga fogeeyo xiisadaha siyaasadeed iyo waxa uu ugu yeeray dalabaad gumeysi, isaga oo ku baaqay mar kale iskaashi dhab ah, dhisida kalsoonida iyo in la joojiyo hadallada warbaahineed ee aan u adeegaynin danaha shucuubta iyo dalalka ay qusayso arrinta biyo-xireenka. Isaga oo qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku yiri: "Dhiig dhibic ah, dhidid dhibic ah, ilin dhibic ah iyo biyo dhibic ah. Biyo xireenkani waxa uu noqon doonaa calaamad nool oo ay marag u noqdaan jiilal, waana natiijo dhammaystiran." Ku dhawaaqista Itoobiya ee dhamaystirka dhismaha biyo xireenkani ayaa dhalisay falcelino rasmi ah oo ka yimid Qaahira iyo sidoo kale Khartuum, iyadoo ay jireen digniino ku saabsan cawaaqibta tallaabadani oo lagu tilmaamay mid go'aan keligii talis ah oo la hirgeliyey oona quseeya amniga biyaha ee gobolka, maadaama labadani dal ay dhaleeceeyeen waxay ugu yeereen iska indhatirka ee Addis Ababa ee baaqyada isku duwidda iyo sidoo kale ku xadgudubka heshiiskii mabaadi'da ee saddexdani dal ay wada saxiixdeen. Waa tahay, aynu markana u gudubno sheekada labaad ee barnaamijka caawa. Trump oo markan cid kasta oo ka hor timaada siyaasadihiisa iyo kuwii xilalka kaga horeeyay ee caqabada uu arko falal yaab leh kula kacaya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kala noqday ciidamada ilaalada qaran ee qaranku u ogolaanayay Kamala Harris, oo ahayd musharaxii kula tartamaysay doorashadii sanadkii 2024-kii uu isagu ku guuleystay, sidoo kalena soo ahayd madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka xilligii madaxweyne Biden, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad. Madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale ku-xigeenadii hore ee Mareykanka waxaa caadi ahaan la siiyaa ilaaladani oo ay bixiyaan qolyaha qaabilsan adeega sirdoonka muddo 6 bilood ah kadib marka ay xilka ka degaan. Hase yeeshee, sargaalka Aqalka Cad ka tirsan ayaa sheegay in ilaaladii Harris loo kordhiyey ilaa sida bisha Janaayo ee sanada 2026-ka, ka hor inta uusan xilka ka tegin sanadkan horaantiisii madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden. Maanta Trump ayaa go'aansaday inuu baabi'iyo go'aankaasi laga bilaabo horaanta bisha soo socota. Bisha Sebtembar, Harris waxay bilaabi doontaa olole dhiirigelin ah oo ku saabsan xusuus qorkeeda 107-da maalmood ay ugu magacdartay, oo ay kaga hadli doonto 15 magaalo, kaasi oo ku saabsan guuldaradeedii musharaxnimo ee heerka madaxweyne. Harris waxay ahayd musharaxii dimuqraadiga muddo 107 maalmood kadib markii Biden uu ka baxay tartanka toddobaadyo kadib dood fashil ah oo uu la galay Trump. Harris waxaa ka adkaaday Trump oo ugu dambeynna ku guuleystay madaxtinimadii Mareykanka. Sargaalku waxa uu sheegay in warqadda loo diray Harris ay ku caddahay in dhammaadka ee ilaalada ee dheeraadka ahayd ee u dhaqangeli doono ee bisha Sebtembar ee soo aadan 1-deeda. Christine Allen oo ah la taliye sare oo Kamala Harris ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii hore ay uga mahadcelinayso qolyaha adeega sirdoonka xirfadooda, dadaalkooda iyo sidoo kale ka goonaashiyahooda sugidda ammaanka. Harris waxay ku guuldareysatay doorashadii madaxtinimo ee qabsoontay sanadkii hore ee 2024-kii, balse kama aysan reebin suurtagalnimada ah inay mar kale u tartanto doorashada madaxtinimo ee dhici doonta sanada 2028-ka. Trump waxa uu sidoo kale joojiyey ilaaladii federaalka ee dad kale oo ay ku jiraan dhaliilayaasha siyaasadihiisa, sida la taliyihii hore ee amniga qaranka John Bolton. Bishii Maarso ee sanadkani waxa uu ka qaaday ilaaladii wiilka iyo gabadha uu dhalay Biden ee Hunter iyo sidoo kale Ashley, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka xiriirka la lahaa xukuumaddii hore ee Mareykanka ka talinaysay. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo foolle sheekada ku aadan Israel oo sida la sheegay ku guuldareysan karta qorshaha ay ku adkeysanayso ee fulintiisa ee qabsashada guud ahaan magaalada Gaza, balse intaynan u gudbinayno markan ku hakano qadar xayeysiina.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN.
Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Sida ay qabaan falanqayaasha arrimaha dagaalka, Israel ayaa jab culus waxay kala kulmi doontaa howlgallada military ee ay ku dooneyso inay ku qabsato magaalada Gaza, iyadoo qorshahaasina uu kasoo baxay golaha ammaanka iyo sidoo kale golaha ammaanka ee Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu si aada u doonaya in Gaza gacanta lagu dhigo. Khabiirka arrimaha militariga Nidaal Abusayid ayaa sheegay in weerarada qorshaha qabsashada Israel ee magaalada Gaza uu weli ku jiro marxaladii hordhaca ahayd, ayna duqeyntu qeyb ka tahay dabciyeynta bartilmaameedka, isagoo intaasi ku daray in ciidanka duulaanka ah ay u badan tahay inay la kulmaan khasaare culus sababo dhowr ah dartooda. Sida Abusayid uu sheegay, marxaladda hordhaca ah waa mid go'doomin ah ama wareeg ah, isagoo oo tilmaamay in marxaladaha dagaalka magaalooyinka la degan yahay ay ku bilaabmaan go'doomin iyo wareeg, kadibna sidaasi lagu helo saldhig gudaha ah, isla waqtigaasina la bilaabo weerar buuxa. Sidaasi darteed, ciidamada duulaanka ah ee Israel weli waxa ay hortaagan yihiin habraacyo dheer oo taxane ah oo ku saabsan howlgallada military ee magaalada Gaza, isagoo xusay in Israa'iil ay khasaare badan la kulmi doonto haddii ay si ula kac ah usii wado weerarada. Jimcihii shalay, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay go'aansadeen bilaabidda howlgallada, iyadoo ay xukuumadduna tilmaamtay inaan lagu darin magaalada Gaza xabajoojin ku meel gaar ah ee la gaari doono, isla markaana ay adkeeyeen in magaaladaasi ay noqon doonto goob dagaal oo khatar ah. Ciidanka Israa'iil ayaa intaasi ku daray in xoog badan ay ka shaqeynayaan hareeraha magaalada Gaza, iyagoo carabka ku adkeeyey inay bilaabeen howlgalladii hordhaca ahaa iyo wejigii koowaad ee weerarka lagu qabsanayo guud ahaan magaalada Gaza. Khabiirka militariga ayaa muujiyey kalsoonidiisa ku aadan in dalabka ee dedejinta duulaanka magaalada Gaza uu ka yimaaday siyaasiyiinta, balse aanu ka imaanin taliyayaasha sarsare ee ciidamada Israel, isagoo adkeeyay in ciidamada duulaankaahi ay ku dagaalamayaan qaab xisaabeed ee siyaasadeed halkii uu ka ahaan lahaa ee dagaalkooda qaab military mid ku yimid. Sida uu sheegay Abusayid, ciidanka duulaanka ah si buuxda uguma diyaarsana inay galaan dagaal noocani ah, maadaama aan weli la dhammaystirin tirada ciidanka, halka cutubka ugu weyn oo ah cutubka 98aad ee ciidamada cirka oo noqon doona hogaanka weerarada aysan weli ahayn kuwa diyaar u ah dagaalka iyo howlgallada fulintooda, maadaama muddadii dib u habeyntoodu ee 3da bilood ahayd aysan weli dhammaan tan iyo markii la qaaday bartamihii Luulyo. Sidoo kale, sababaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah diyaargarow la-aan iyo sidoo kale inaan dib loo mideynin ciidamada kaydka ah, iyo sidoo kale cilado farsamo oo soo gaaray gaadiidkii military ee ciidamada Israel isticmaali lahaayeen. Iyadoo ay taasi jirto, ayuu khabiirku saadaaliyey inay jiri doonto cilad ku timaata taxanaha go'aanada iyo habeynta howlgallada, taasi oo keeni doonto khasaarooyin ay la kulmi karaan ciidamada Israel. 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, warbaahinta Israel ayaa sheegtay in wasiirka difaaca Israel Israel Katz iyo abaanduulaha guud ee ciidanka Israel Eyal Zamir ay ogolaadeen qorshayaal lagu qabsanayo magaalada Gaza, iyada oo la raacayo go-aankii ugu dambeeyey ee kasoo baxay golaha ammaanka iyo siyaasadda ee Israel. Warbaahintu waxay soo xigatay la sheegayaa in ciidanka Israel ay go'aansadeen inay horey ugu yeeraan ilaa 60,000 oo ciidanka kaydka ah, islamarkaana ay kordhiyaan adeega military ilaa 20,000 oo ciidanka oo kuwa kaydka ah muddo 40 maalmood oo dheeri ah. 8dii bishan Agosto, xukuumadda Israel waxay ansixisay qorshe uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC raadinayso, kaasi oo ahaa in si tartiib tartiib ah dib loogu qabsado marinka Gaza oo dhan, iyada oo laga bilaabayo magaalada Gaza, islamarkaana 1 milyan oo qof lagu qasbo inay u guuraan xagga koonfureed oo la go'doomiyo, kadibna lagu qaado duulaan xoogan oo dadkaasi halkaasi looga barakicinayo. Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka ah uu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV.
Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.